Cirdigaagii baa loo gafay. Martino
Nimanka qalbiga u dhow, nimanka qalbiga u dhow.
Waay sug, haye, waan guubaabina, guubaaba ku wadaa. Eeg, war cirdigaagii baa loo gafay, war dhaqankaagii baa loo gafay, war waxaa lagu yidhi mashruucaad wadato ma iman kartid. Oday baa yaa fura saas kugu lulay. Adkaatay, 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 adkaatay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Halkaa dhiga oo halkaa.
Marka hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadal waxaan kusoo gabagabeynaya dee suga dheeraadan caawo dhamaad leyseen isaga. Suga soo gabagabeynaya, soo gabagabeynaya mudgala. Hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Ciise ii garaaca, Ciise raacde life golkana ii qarxiya Ciise waaba.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haldoorkiiniina waxay lahaayeen gambadaan qaadanaynaa. Ciisow, xabadda rida oo wax iska cesha, ninka kuu diiday waa aniga oo ka bax.
Haa, muurka gal. Samaroon shooladan adaa isku soo tuuray, nimankaas isaaq bay haysteen. Waad ka xaxaabinaysaa marka.
Maya, waa usoo kuu soo celinaynaa dee maag maa u bedeshay inaad
Muud naga gal, hooyadaadii soo celinaysa was.
Muurgal hadha waa ku siinaya, hadha waad iiga waramaysaa Jabuuti.
Mudgal. Muudgal.
Muurigal jacayl.
Haa, mudgal. Jabuutidu meel ay habraha yar ka warramaan maahine, qoodhii baa haysatay. Aad iyo aad hor soo dhowow. I arkaay, i arkaay, i arkaay, walaal ma dheeridba, see kumaba arkayne, ilaahayba kuma dheerayn. Qabiilkeeda buursi baad u tahay, dadna liitaa baad u tahay, ina gumeed, ina gumeed dhalay oo dhalfanuugaa tahay. Walaal kuma aragno. Eeg, waxaad isku dhereerinaysaa qoomiyad kaa tun weyn. Waxaanu aragnaa un ama hadalkaaga aanu ka fahnay, aabbow ama ilaahayow kaweyn iga celiyo ka yar igu sii daa, ka yar iga celiyo ka weyn igu sii daa. Isaaq baad ka soo cararaysaa, saa waxaad soo dooranaysaa Ciise. Annagu walaala kuma aragno. Ha, xagganaad iska soo kortay, cid kula hadashay oo ilaahay abuuray haba yaraate ma jirin. Kurtin ama buraa tahay, buro laba buur dhexdood ku taallo ayaa tahay. Marka buradaasi annagu uma soconno. Eeg, burada annagu uma soconno. Waxaa la yidhi laba dibi iyaa dix ka dhex ciyey, laba dibi iyaa dix ka dhex ciyey. Labada dibi iyaa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaad u cideen? Mid baa yidhi anigu qoodh baan ahoo sacaygii baan u ciyey. Kii kalea la weydiiyo maxaad adigu la ciday baa la yidhio, wuxuu yidhi anigu qoonaan ahoo dibigaa qoodha un baan raaciyey. Gadabuursiyow, qoodha ciyaysa haddaad raacinaysaan idinkoo qoonaa maanan garan, idinkoo qoonaa maanan garan. Haddaad qoodha ciyayso aad raacinaysaan. Eeg, annagu qoonahaasaan idiin naqaanaa. Qarnigii tegayna waxaa la yidhi gadabuursigu ama samaroonku sabeena mooye sumalba ma leh. Annagu sumalka waanu guursanaa uun, sumalka waanu sabeynaha waanu guursanaa uun. Sumal haddaadan lahaynna cid wax ku weydiinaysaa haba yaraatee ma jirto. Eg, cid ku weydiinaysaa haba yaraatee ma jirto. Afarta yaroo oday ee magaalada Saylac joogta caawada caawadaa cid bixisay doondoonayaan. Haldoorkaagii shalay qaylinaya tigtokarrada ahaa markay fogaatay arkeen maxay yidhahdeen? Ciise waa walaalahaya, Ciise abtiyaal baanu nahay, Ciise awowayaal baad noo tihiin, Ciise waa idinka filaynay. Haa, waa idinka filaynay taas. Haddaba anaa kuu sheegayo, dagaal waxba kama taqaanin. Turqiin iyo dagaal iyo kolkay tiirin waran joogto ee laysku taagsado anay tayda noqotaa. Tafataafka odacali ku dhacay taahi dhigi waa tunka Oromo laga gowriciyo tuugga Xabashaad. Gadabuursigu ma taliyaan halkaan 10 ku joognaa. Gadabuursi ma taliyaan halkaan 10 ku joognaa. Waryaahe, 10 qof oo Ciise ah ama 10 wiil oo Ciise ah halka ay joogaan Gadabuursi kama taliyo. Misena waxaad rabtaa inaad xaggan intaad TikTok timaadid tirahdid Ciisaan isku dhareerinayaa. Walaal, annagu adiga kumaanu socon marka hore, cid kula sheekaysanaysa ma jirin, cirkaa hadasha ma jirin, cid iga hadlaay iga hadlaay un baanu kuu aragnaa arrintaada. Cid kaa hadlaysa ma jirto. Yoolku adiga waa kaa sarreeya futooy.
Yoolka adiga waa kaa sarreeya. Haa, weligaaba nuxnuxso, weligaaba isdhaqdhaqaaji, weligaaba indhaha isku qaqabo, yoolka adiga waa kaa sarreeya. Isaaq hadduu Gabiilay jooga iyo haa, Isaaq hadduu Gabiilay jooga iyo hadduu Burco joogo iyo hadduu Berbere joogo, halkaanu xuduud ka wadaagna waanu naqaanaa. Isaaq maadaa noo tilmaamaya marka? Maadaanu wax ku weydiinaynaa? Eeg, Saylacdan iyo Ciisahanaad rabtid inay su'aal aad isweydiisaan ama ay kula hadlaan, way ku yaseen. Oday dhaqameedkaagii baa la yasay, tigtokaradaadii baa la yasay, siyaasiyiintaadii baa la yasay, ay Ciisu yaseen. Annaga iyo idinku maxaanu ka wada sheekaysannaa baa laydinku yidhi. Anna waxaan ku leeyahay, aniga iyo adigu maxaanu ka wada sheekaysannaa, walaalle? Aniga iyo adigu waxaanaanu ka wada sheekaysanayno maxay tahay? Haddaad leedahay Saylac igala hadal, Saylac cid kaala hadlaysi ma jirto, Gadabuursiyow. Haddaad leedahay gobolka Salal igala hadal, walaal, maanta anaa dhex joogo. Walaalle, may maqlaysaa? Anaa maanta dhex joogo, ila hadlaay, imaqlaay, cid ku maqlaysa ma jirto. Gadabuursi maanta waxay soo qorayaan gaadhi baa muraayada laga jebiyey, gaadhi baa la afduubtay, ciidanka qaranku ha gurmado. Eeg, ciidanka qaranku ha gurmado. Gadabuursi ciidanka qaranku ku hoos jiraa, waa tacbaan aan awood lahayn oo taag daran. Horena waxaa laydinku yidhi Gadabuursigii waxa ku dhacay guuldarriyo hoog. Ciise iyo Gadabuursi tuur iskugu soo bixi maayaan, anaa hadda ku leh. Laakiin reer Geeddi iyo Gadabuursi ayaa gudban, walaala. Goohan yeedhayana annagu ma ogin, goohan yeedhayo annagu ma ogin. Jufo yaroo Ciise 8 ama 10 awow ka degtay iyaad gudboon tihiin. Cid Ciisood gudboon tihiin ma jirto. Ha, kuwa unbaad la sheekaysanaysaa, qabaa'ilkaa yar ama jufadaa yar ee Ciise ka mid ah iyo Gadabuursi baa wada sheekaysanaya. Haddaanu hab qabiil rabna inaanu u loolanno, qabaa'ilkaana hadda ma joogaan, waa biisi. Waxaan ku leenahay, Gadabuursiyow, khadka idinku nooga baxa. Cid war idinka hayso ama idinla hadlaysi ma jirto. Ciddaanu la hadlayno waa xukuumadda barida weyne iyo beeshaa dhaxa ee Isaaq. Qoodh baana meeshan isku doobinayso. Qoonuhu ha seexdaan, ha hurdo tagaan. Jala waryaa, may maqlaysaa? Jala Gadabuursiyow, cid kula sheekaysanaysa ma jirto. Jala, ha horey noo wada, qoodhaanu la sheekaysanaynay.
Okay, muud gal markaa, annana aanu xoogaa falaqaynteeda ku darsanno maadaama aan inaad inoo salaamay.
Ha. Waa sii daa adiguna, may labadaa nin way wada hadleen, sii daa.
Okay, aad iyo aad baan horta u salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Gabadhana life kolka soo qolka soo farageliyo, alla kala kiciyo.
Waar muud gal walaal, muud gal.
300 iina garaaca walaal.
Muud gal dee.
Ah, u follow Niyow.
Samaroona hadhow baa ku siinaya muudgal.
Haye, igu soo xoji.
Niyow, anigu horta waxaan ahay muudgal Samaroon. Anigu horta Samaroonna ma nihin, Ciisena ma nihin, Isaaqna ma nihin, laakiin waxaan nahay muwaadin Soomaaliyeed oo falanqeeya, xaqana u kala sheegi kara dadka walaalahayn ee Soomaaliyeed. Niyow, horta meesha waxaa isku haysta laba beelood oo Ciise iyo Godobiirse. Waxaa leeyahay Ciise oo gaara iyo Isaaq iyo Godobiirse wada socda oo aaminsan wax la yidhaahaa jamhuuriyad aan dee ka jirin, sharci ahaan u jirin, oo dee aan Qaramada Midoobana ka jirin, Afrikana ka mid ahayn. Si ay jeclaadeen dee wax jamhuuriyad la yidhaha, iyagu jacaylkooda iyo rabitaankooda iyo waxyaabaha ay iyagu dee ku riyoodeen noocaasa, iyo Ciise oo dhul kale oo nimanka Ciisa. Markaa labadaa reerood baa isbarbar dhigaynaa, isa saaran iyo Ciisa isbarbar dhigayna. Annagu waxaanu aaminsannahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, Ciise in uu leeyahay Seylac iyo Lughaye, in hadda ka hor uu tegey Muuse Biixi Etoobiya tegey, inuu yidhi dhul baan idin siinayaa iyo dadkeedaba oo 100 kilomitira Ciise leeyahay baan idinku wareejinayaa. Haddana waxaanu aragnaa laba reer oo isbahaysanaya oo leh Ciise dhulkiinnii ay 9-ka iyo 10-ka awow ku doorteen kuma qabsan kartaan dastuur buugga xeer Ciise. Anuu buugga xeer Ciisaan akhriyey, waxaan ogaaday inay aqoonsatay buugga xeer Ciise 138 dowladood, ayna qaybo kala baxeen oo dastuuryo Maraykanka, Ingiriiska iyo ay Faransiiskuba dastuurka qaybo ka mid a ay ka qaateen oo ay ku dhaqmaan baan ogaaday. Halka nidaamka Somaliland ayagu jamhuuriyadda ugu yeedhaan aan hal dal oo adduunka aqoonsan jirin marka laga reebo Taiwan oo ayana aan aqoonsi haysan. Marka markay halkaa marayso, Ciise muxuu Soomaali ugu fadhiyaa? Se Isaaq iyo Godobirsi Soomaali maxay ugu fadhiyaan? Ciise waxaan aaminsannahay inuu yahay qabiil uusan ahayn, qoomiyad yahay, maadaama Etoobiya Dirdhaba maamul goboleed dhan oo Dirdhaba la yidhaha haystaan, maadaama ay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya yihiin, maadaama ay Soomaalida Kilifayf oo dhan difaacaan oo gobolka Shiniile Candhuufe iyo Caddayte, qoomiyadda Oromo iyo Canfar ay liqeen, maadaama ay Faransiis ku soo cuneen dalka Jabuuti oo dhan ay xoraysteen oo boqolaal Faransiis aakhire u direen. Markaan intaa ogaanay, ma is hortaagi karaan beesha Sabaroon iyo beesha Isaaq oo aan weligoodna horeyna dowladaha shisheeyana ula dagaalamin, qoomiyadana ula dagaalamin, oo la yaqaano weligoodba hal mar dee qaybo Isaaq oo ay hadda ka hor meel Laascaanood la yidhaha ka dagaalameen, gabadh Fahime la yidhaahana ay dee rag iyo dab waxay lahayd ba halkaa ka dhigto oo ay qaawisay? Maxay markaa samayn karaan TikTok? Ani waxaan aaminsanahay beesha Ciise inay tahay qoomiyad, aysan ahayn qabiil, ay qoomiyad tahay, aysan ahayn qabiil ay tahay.
Wiilka Soomaaliyeed walaala tooshalaha naga qaba, maxaa si shiiqa soo wacay?
Haa, inaad waan waa okay. Marka ilmaha anagu waxaan aaminsanahay qofkan baa wacayso. Waxaan aaminsanahay
Ka daaya wiilka Soomaaliyeed, ka daaya inkaarida ku dhacday ku soco.
Haa, ilmaha waxaanu markaa aaminsanahay beesha Ciise inay dhulkeedii hadda maanta ciidamadii Jabuuti waa soo baxeen, nidaamkoodii Ciise oo dhan Etoobiya waa ka yimi, babarsoon bay dhulka ka sameeyeen. Intii dowlad la helayo, sharci iyo ciidan loo xuduudaheeda Soomaali weyn oo xuduudaha kala wareegta, in dhulka intay leeyihiin maamushaan, aan reer ayaga la mida u dowladayn, calan yar u soo samaysan, jamhuuriyad beenoo feega u sheegan bay go'aansadeen. Xaqna waa u leeyihiin. Maanta waxay celiyeen wixii gaadiid ka geli jiray waqooyiga Soomaaliya, gobolka Awdal ee Soomaaliya, ila Ciise Soomaaliya degan yahay,
Adiga Jabuuti baa joogtaa awow, wiil Soomaaliyeed?
Haa, Jabuuti baan joogaa. Ciise waa go'aansaday, ilaa Saylac iyo Lughaya waa Soomaaliya. Sideed xildhibaan baa Soomaaliya ugu matala, wasiiraa ugu matala, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa sharci. Maadaama oo ay dee dhulkii nin walba qabiilkiisii noqday, dalkii Soomaaliya burburay, nidaamkii dowladnimo uusan weli usoo kaban, inay dhulka intay dee joogaan sii ilaashadaan xaq bay u leeyihin, maadaama la yidhi Etoobiyaan oo kaale dhulka qaata iyo Oromada la dagaalamay, Oromada ay la dagaalamayeen iska celinayeen baa Muuse Bixintu tegay, lafta nagaa caws la siiyey baa la kaale dhulkan qaaduu leeyahy, waa dhulkii Ciise weyne. Haddeertaa reero yaryar oo aan weligood dagaalamin oo haddii qof ka dhinto 7 cishe 7 maalmood ooya baa doonaya inay Ciise oo qoomiyada Soomaaliya o dhan difaaca inay ku dherarsadaan. Maa huwa waa iyo Ciise cidda la ma reerka yar Burcaya Hargeysa degan baa Ciise ka hortegi kara? Ma aaminsana annaga Ciise. Annaga waxaan u naqaanaa qabiil uma naqaano, qoomiyad baan u naqaanaa. Wuxuu la gogoostaa Cafar, wuxuu la gogoostaa Oromo, wuxuu la gogoostaa Faransiis. Reero yaryaroo Soomaali dhexdeeda ku jiro aan horeyna cid yay la dagaalamay. Ma Oromay la dagaalamay mise Xabashi? Ma Ingiriis bay la dagaalamay? Waa ayo? Ma Ciisa, ma Isaaq baa dagaalamay mise Godobirse cid la dagaalamay? Ma aaminsanin. Annaga waxaan aaminsanahay Ciise in la kalifay, waa xiniya taabasho. Waryaa, waxaa lagu sameeyey dhulkoodii baa layidhi kaalay Oromay qaado. Inta Abiy Axmed loo tegay baa layidhi dhul iyo dad baan idin haynaa, kaalay gift ahaan u qaata oo Saylac iyo Lughayaan idinku wareejinaa iyo Ciisaha joogaba qaata. Way aamusnaan, waa eegayeen. Haddaa buuggooda Xeer Ciise 19 qarni ay ku dhiganayeen layidhi kuma dhigan kartaan, ayagoo 19 ugaas ku doortoo Soomaaliya oo dhan taqaano baa layidhi kuma dooran kartaan. Waa huwa waa ayo reerka odhan kara reer Soomaaliya saa u ilhaamaysan kara? Marka anigu waxaan u arkaa reerka Godabiirsay ee Ciise isku taagaya inuu yahay reer uu Isaaq ama maamulkan waqooyi galbeed Soomaaliya Ciri hogaamiyey inuu reerkaa ku tuurayo. Godabiirsay waxaan u sheegayaa inuu yahay reer nabadeed, reer cilmiga loo.